Ha, warni horta dhiyo Burcoy.
Diida.
Horta inaan xisbigan innagaa iskale daweeye waa ku salaamaya ishii qolon inaadeer ina Kaahina shahiidka nool inaadeer Somaliland wuxuu gashtaa ka badanba. Waa nin isagoo 18 jira qoriga u qaatay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waa nin SNM-ta u baxay, waa nin Somaliland dhisay, waa nin wasiirka arrimaha gudaha intaasoo dhan soo ahaa, waa nin tacabka Somaliland maanta uu gashtay shahiidka nool ina Kaahin. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi nin nool oo gashtay ma jiro. Haddaba niyo beesha Habar Jeclo weligood horta laguma soo degdegi jirin. Ina Kaahina dee reer buu ka dhashay, reer Daahir la yidhaahdo. Dee ma salaamaanba cid aan reer Daahir ahayn, ma salaamaanba. Waxaan hubaa nimankaasu haddii xisbiga maanta uu buuqa ka bilaabmay, horta buuqu mu ahayn ina Kaahin iyo waxaa mu ahayn, waxa isqabsadeen laba nin oo kale ayaa meesha isku qabsaday. Ina Kaahin wuxuu ahaa raggii wax dejinaya buu ahaa. Waxaan waa propagando. Ina Kaahin baa wax beeray, wax dhuftay iyo wax dharbaxay, waxaas uma jirin. Ina Kaahin nin odaya buu ahaa, meesha isagaaba kala celinayay waxaan is haysta oo meesha dad kale isku qabsaday. Ta xisbiga markaan usoo noqdo, horta nin xisbiga Kulmiye innagaa iskale. Ninka maanta gacanta ku haya ee Habar Jeclo ay u ogtahayna waa ina Kaahin. Ninka markii hore loogu codeeyey ee Habar Jeclo ay ugu codaysay ee Habar Jeclo watayna ina Kaahin buu ahaa. Markii Muuse la saarayey, ninkii yidhi aniga igu codeeya oo Habar Jeclo ay soo raaca, dee Maxamed Kaahin buu ahaayo. Habar Jeclo Maxamed Kaahin bay daba socotay oo la yidhi dee xisbigii adaa hadhow la wareegaya, iminkana kaale. Isagaa Habar Jeclo keeno meesha, sidaas ay ugu guulaysteen.
Isoo dhiib marka dhegeysanaya, isoo dhiib.
Kuu dhib, waa yaraynaya, waa yaraynayabe. Haddaba inaan Hargeysa waa la isugu imanay xisbigan adeer Habar Jeclaale. Haddii shahiidka nool ina Kaahin waxa weeye la farafareeyo oo waxa weeye waynu ognahay Somaliland wuxuu galay, iska daa xisbi yar oo maalin dhaweyd la sameeyey. Waxaynu ognahay Somaliland halka uu ka joogaynu ognahay, waa lama helaan, waa dhaymanta madow. Mar baa la helaa, mar labaad lama helo. Waa ninka ina Kaahin, waa dhaymanta madow ee Somaliland ku dhex jira. Haddaba haddii ay garan waayaan qiimihiisa, ay garan waayaan nimankaa ula jooga, dee xisbigana annagaa iskale, qiimihiisana annagaa naqaana. Sida caadiga waa iska soo wareejinaysaan. Waxa weye wax afxumaa iyo wax eeda idinka tegi maayaan shahiidka nool iyo waxa weye wixiisaba.
Waaya iga banay horta inaa yar mid baa jirta, waxaan yaan isku khaldin. Horta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye nin baa shaambad lagu dhuftay, waana mujaahidka, waa shahiidka nool. Xoghayahana ninka dhaa xinifaa haya. Caawa oo dhan hadday tagaan oo meel kasta ay tagaan, wax allaalay waxay ka qaadi karaan ma jiro. Nimankaasunbaa magaranaysa haya oo magaranaysa meesha nusdambeedka ahna weeye. Ninka Hargeysa degan, war Somaliland ninka dhulka ugu badan degan baan ahay. Iminka haddaan Berbere ka dhaqaaqaan yimaado Xiis, Ilaahay baan kugu dhaashay, ninka Hargeysa degan 20 wuxuu jiraa, 30 kilometer buu jiraa meesha la yidhahdo xadka Etoobiya. War Somaliland haafkeeda ninka degan waa aniga. Somaliland ma sii jiraysa? Inamada Hargeysa ka hadlaya le Hargeysa halkan weeye, Hargeysa sida weeye. Haddaad Hargeysa ka dhaqaaqdid, waxaa gaadhaysaa meesha la yidhahdo ii sheeg Wajaalaad gaadhaysa. Waxa weeye waa 40 kilomitir weeye, waa xadka Etoobiya wey. Layanka marka saa u eegtay waa xadka Etoobiya. War 500 oo kilomitir Berbere haddaa ka dhaqaaqday ilaa Xiis baan taraxanay. Wallaahi oo bilaahi, hadday Somaliland saan kusii socoto, wallaahi bilaahi ummadda Soomaaliyeed baaban keenaya Berbere dusheeda niyo. Bal ninka futa jiir gelayo aday ku talaa niyo. War ninka laga awood weyn yahay ha loo bootay niyo. War 5000 oo wiil oo Habar Jecla oo qoriqaada ilaalinaysa mujaahidka niyo. 5000 oo wiil ma reerka maanta keliya ee 5000 oo wiil qarameeye ka war. Ilaahay baan ku dhaashay, Somalilandta la sheegaya ee lagu gabanaya, inamada meelahan Hargeysa futada ruxaya nih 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 ee iska oohinaya ee magaranaysa fiidiyoda laga soo duubayo ayaa hadlaya, ka sheekeynaya. War ninkan mujaahidka ugu horeeyey ee baxay weeye, waana shahiidka nool ee xisbiga Kulmiyaniyo. Kulmiyana waa dhuuxii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo weyniyo. Ninkii aasaasay waa nin Habar Jeclaa. Maanta ninka hayaan waa Habar Jeclo. Ninka haya guddoomiyaha xoghayaha xisbiga magaranaysa isha golaha dhexena waa xinif weeye niyo. Daba Habar Jeclo waxaan u sheegaya, nin Habar Jeclo waa Habar Jeclo weeye. Reer Daahir iyo waxa inaad xisbiga marka laga hadlayo, xisbiga waa xisbi Habar Jeclo weeye. Af Habar Jeclaana lagu difaacaya niyo. Ninka tartamayana waa nin Habar Jeclaa weeye. Inaan yar aan magaranaysa guddoomiye haysan. War maalintan anagu magaranaysa musharaxnimo saa u istaagno ayaa nin allaaliy ninkan doona u dhiibinaa niyo. Nin allaaliy ninkan doona u dhiibina, annagaana hayna, annagaana beesha caalamku, international communitygu, Somaliland xukuumadda jirta, waxoo dhan annaga noo aqoonsantay. Annagaa shaambad nagula dhuftay.
Ololo, mid baan kuu sheegaya, hadalkaaga sii wado, mid baan kuu sheegaya.
Annagaa tartan kusoo baxnay niyo. Kusoo baxnay tar kusoo inaad
Maya, hadalkaaga adoo sii wataan waxaan ku leeyahay, haddii Alla ka dhigo haddaynu inagu Habar Jeclanahay, horta saddexdii xusbi mar haddaynu gacanta ku hayno, doorkan maanta ka aynu awoodda saarayno, haddii Ilaahay kura waayo, labada nina kale waa laba nin oo yaryar weeyaan, Xirsi iyo Inaxaash. Laakiin xisbiga ina Kaahin haddii Alla ka dhigo doorashadan dambe waxa weeyaan, dee xaggaa lafteeda galbeedka samcadiisa dili mayno, way wataan. Laakiin dee khilaafku had iyo jeerba wuu dhici jiray, golaha dhexe wuu ka dhici jiray, oo reer galbeedku Ama abtiyaashiiba dee way dhaleen oo iyaga laftoodu dee maaragtay hordhigi mayno, laakiin nimanka cagajuglaynta wada ee dilayba kuurey dee golaha dhexe ku jira ee hadal xumadu lafteedu ay saaka ka dhacday, dee reerkoo dhan arrintaa kulama socdo. Anigu marka waxaan soo jeedin lahaaba, waar doorkan haddii Alla ka dhigo, Ilaahay inagu gaadhsiiyo sidaa, waxa weeyaan xisbiga aynu awoodda saarayna xisbiga Kulmiye ha noqdo, labada kale halkaasay kuu yaalin.
Ilaa dhiig cusub baa lagu shubaya xisbiga Kulmiye, dhiig cusub baa lagu shubaya. Nimanka Habar Jecle miidiyaha jooga, war ina Kaahin waa nin Habar Jeclaa weeye, nin walba ku biyacab. Ina Kaahin haddii la taabto, nin Habar Jeclaa baa la taabto. Dhiig cusub xisbigan Kulmiyaha lagu shubo. Mujaahidka weyn ee tacabka gashay Somaliland ee kon ilaa 74 50, waa 50 years buu shaqeynaya Somaliland niyo, xaqna wuu leeyahay. Nimankan dhalinyartan hadduu uu ka horeynaya, isagaana loo codeynaya niyo. Dadkan kale meelaha ka dhin, iminka sidiini odhan iminka abtoo iga dhin iyo dhihi warkaagi niyow. Abti abti waxa ma jirto niyow. Iminka abtoo iga dhin iyo dhihi warkaagi niyow. War ninka waa mujaahid weeye, miidiyu ha gariro, ninkana ha lala shaqeeyo, xisbigana dhiig cusub ha lagu shubo. Dhalinyarta Habar Jecle miidiyahan ka hadlaysa ee nin jeclaysiga iyo magaranaysa waxaa wada, war waxaas ka baxaniyo. Habar Jeclo is Habar Jeclo weeye, Habar Jeclo is Habar Jeclo. Xisbigaa Kulmiye iyo mujaahidka ha lala shaqeeyo. Wixii loo kala ee hoose innaga dhexdeena isku hayna waa tobi kale weeye. Ninka mujaahidka iyo xisbigaa Kulmiye tacabkiisii geliyey, intaasoo sano joogay, waa 50 sano weeye.
Magaalada Ceerigaabo way ka maqan yihiin. Horta Ceerigaabo waxaan ka cudur daaranayaa inaad tiraahdo Mawlidow Ceergaabo dhinac bay ka degan. Ceergaabo waana wada degannahay, wax weeyaan waan isdhex degannahay, cid gaaray Ceergaabo u tahayna ma jirto.
Dee mee waxaan anigu waxaan idhi mataqaanaa Warsangeli baa degan un baa ma garata.
Maya, Warsangeli way nala joogeen, way nala deganaayeenoo waan wada joognay Ceergaabo, waqti badan waan wada degnay, laakiin ilaa hadda sababtay Ceergaabo uga maqan yihiin, Mawlidow, wax weeyaan qolyaha Warsangeli sanu aaminsannahay maamul la yidhaahdo Maakhir bay aaminsan yihiin, nimanka Dhulbahantana waxay aaminsan yihiin Khaatumo wax la yidhaahdo. Labaduba waxaad moodaa inay magaalada Ceerigaabo kaga maqan yihiin inay Ceergaabo dulaan kusoo qaadayaan. Laakiin anagu haddaanu nahay dadka deegaanka iyo xukuumadda hadda jirtaba, diyaar waxaanu nahay wax kasta ay la yimaadaan inaanu qancinno. Hadday dagaal tahay waan ku qancinaynaa, hadday nabadgelyo ay doonaynaa nabadgelyadaas waxay ku xidhan tahay, Mawlidow. Haddii nimanka Warsangeli ay kusoo noqonayaan magaalada Ceerigaabo, waddada keliya u furan waxay noqonaysaa inay ka tanaasulaan baakhirka iyo waxay ka sheeganayaan maamulada ay sheeganayaan. Ninka Dhulbahanta kadaalik Khaatumada uu sheeganayo inuu ka tanaasulo, inuu calanka Somaliland uu ka taago magaalada Laascaanood iyo Cadana uu geeyo. Ninka Warsangelin oo idhaahdo aniguna Somaliland dar baanahay, iyagoo weliba Somaliland ogol, calankana ogol, sababtoo magaalada Ceerigaabo calanka Somaliland baa ka taagan. Wax weeyaan maamulka lagama ogola. Wax weeyaan cid gaara maaragtay Warsangeli iyo Dhulbahante iyo anoo Muse Ismaaciil Habar Yoonis ninka Habar Jeclo waan isdhex degannahay. Wax weeyaan hadday iyagu nabadgelyadii ay diidan ay yidhahdeen annagu maamulaanu sheeganana, halkaasaanu joogna, dagaal baan Ceergaabo kusoo qaadanahay, calan baanu ka taaganahay, halkaanu degannahay, meel ay degan yihiin oo gaara ma jirto. Anoo Muse Ismaaciil baa isdhex degan, waan isdhex degannahay. Marka nimankani hadday leeyihiin dagaal baanu doonana, waxaan leenahay war waxba dagaal ku qaadi maysaane, dhulkiinni baad joogtaane, dhulkiina joogo ku ekaada. Haddaad tallaabo soo qaadana Mawlida waanu jawaabaynaa, ha waanu jawaabaynaa. Waxweeyaan Ceergaabo hadday kusoo noqonayaan, anigu nabadgelyaanu doonaynaa, magaaladu inay noo dhisanto, inay magaaladu dhaqaalo yeelato, inay dadku kala faa'iidaan noloshu. Nabadgelyadu waa waxa ugu wanaagsan lagu noolaan karo. Hadday nabadgelyo doonayaan, nabadgelyada waxa ka horreysaa waxay aaminsan yihiin maamulada ay aaminsan yihiin, Mawlidu, inay ka tanaasulaan. Intaa markay ka tanaasulaan waa laga wada hadli karaya markay Ceergaabo kusoo noqdaan. Waad mahadsantihiin.
Waay, magaalada waa inay ka tanaasulaan baa tiri oo magacaa joojiyaan. Waay, bal iyagaa siino. Waay, Xaaji Daruush.
Aniga ma lay maqlaa? Aniga ma lay maqlaa? War waa is salaamayaa dhammaantiin.
Dabna shaashada ka saara, shaashada ka saara.
Waan salaamaya dhammaantiin.
Waa sugana saaxib, annaguna kiyuwe.
Waay, arrintan eedhinayda maxaa dagaalka usoo qaadaysaa? Maxaa maalmaha kale usoo qaadan weyday dagaalka? War Xaaji, ma maqlaysaa?
Ma qaato, ma qaato.
Haa, qaadahay. Maxaad eedhinayda dagaalka usoo qaadaysaa marka hore usoo qaadi weyday?
Dhimeyga anagu maanta quriya ma qaadnay, ka hor baan qaadanaa, ma garata?
Haye.
Marka waxa weeyaan Ceergaabana waa meel SC ka taliso, SC bana ku dambeynaysaa. Waxa weeyaan haddana waxa weeyaan insha Allah maalin dhow.
Ceeri Gaabo waxaa laga rabaa maxaa weji nooca nooc maaba ku imanaysaan? Ninkaas waad maqlaysaa, Muuse Ismaaciil waxa uu yidhi meesha waxbay ka degaan oo waa runtaasi. Hadday degaanna waa inay iyagoo calanka nabadda wada imaadaan oy sidooda u imaadaan. Markaas meeshii inaad degtaan waa la sheegay, laakiin Qaabkii ay u imanayseen baa laga hadlaya, qaab noocee?
Okay, waa si wanaagsan. Weliba meesha horta waan degnaa, waa saa uu sheegay. Meeshaas waa daawan badan tahay. Ceerigaabo waa magaalo weyn oo la wada dego. Marka anaku waxaan ku imaanaa anakoo wadna caalamkiisa, anakoo wadna ayaanu ku imaanaa daanteedana, awood baan ku imaanaa, awood baan ku taaganaa calankaa sharafta leh ee faras leh. Marka waxa weeyaan wixii iska hadlaya iska hadlaya, anaku qof yar oo iska hadlay oo leysasi waxu noqon maaso, waa kan waxu u joojinaa. Anaku dowladdan waa dhaqaaqday, adduunkana aqoonsan. Maxaan dhahay, marka nin meel kasta calankaas ka babanaya.
Adduunkeeda aqoonsan markaa, adduunkeeda aqoonsan halkii.
Adduunka oo dhan baan aqoonsan anaka maanta. Meel kasta SSC baa laga wada hayaa.
Way beesha caalamku ma safaaraday ka furatay meesha?
Hadda laga furaya insha Allah dhaqso, bishan ilaa bishaan laga furaya, bilahan laga furaya safaaradihii aduu iyo mashruucyadii, wax kasta, hay'adihii waa istaba socod. Qaarna waa yimaadeen intoodii badnood, intoodii kalena waa imaanaysaa. Marka war meeshaas waa dhaqaaqday.
Way ninkaan Muuse Ismaaciil Asiyo ibnu Mahad side, waad maqlaysaa ninkaas?
Waar waana maqlayaa ee waa salaamaya maqlaa.
Adi aan u jawaabi.
U jawaab waay sida.
Ah, waan u jawaabayaa. Horta Mulidow, nimankaan Dhulbaantay Khaatumo la baxay, anagu deegaan iyagu leeyihiin aan duulaan ku nahay ma jirto. Umarduna way aragtaa, xadgudubkuna ma wanaagsana. Iyagunbaa xadgudub samaynayo, dhul aanay degin ayay sheeganayaan. War nimankaan Dhulbaante la idhaahdo, sidaan ognahay, gobolka Sanaag iska badaa Ceerigaabe, gobolka Sanaag waa shan degmo weeyaan. Shantaa degmo, laba degmo Warsangeli baa le. Nimankaa Warsangeli iyagu wax degmo ay ku leeyihiin, wax magaalo ay ku leeyihiin ma jirto. Tuulada
Warsangeli muxuu ku leeyahay baa tiri? Ku socday maxaa tiri? Warsangeli muxuu ku leeyahay?
Laba degmo ay ku leeyihiin, waa Laasqor iyo Baran.
Haye.
Saddexdaa degmana waa Ceeri Gaabo oo magaalo madaxda ah iyo Cilafun iyo Garadag. Saddexdana waa guri Isaaq weeyaan, Mawlidow. Annagu haddaanu nahay dadka deegaanka amaanu nahay Isaaq, dhul Daaro leeyahay ama Harti leeyahay aan duulaan ku hay ku yani ku dulina ma jirto. Ninkaa Dhulbahanta hadduu leeyahay dowladdan sheeganaya Khaatumaan, waxaan sheeganaya Khaatumo, walaal, Laascaanood baad xukumaysaa iyo tuulada Buuhoodlaad xukumaysaa walaal, labadeeda tuulaad xukumaysaa. Ilaahay kuu barakeeya, ducaanan kugu darayna. Laakiin dhul aadan lahayn iyo deegaan aan lahayn haddaad tidhaahdo waan maxaa ito maamul baan ka samaynayaa, de waad kaad ku dhimanayso. Horena waad ugu dhimatay, taariikhna xubna way kaa raacday. Dhul aadan lahaynna duulaan kuma soo qaadi kara, rag baa kaa soo horreeya. Adeer, waxaagana aad wadwada leedahay Khaatumo iyo waxbaan wadaa. Adeer, waxaan ku leeyahay dhulkaaga la joog, tuulada Laascaanood iyo inta adigu degto aad xaq u leedahay ee lagaaga baxay joog walaal, waad mahadsan tahay. Ninkaa Warsangeli waxaan leeyahay walaal, adiguna Warsangeli dhulkaagii waad joogtaa maanta, Ilaahay baa ku garansiiyey, si yaroo fudud baad Cergaba kaga baxday, dhulkaaga waad joogtaa. Aan ahayn soo maaha annagu haddaan nahay.
Warsangeli intay ku leeyihiin baa tiri horta? Warsangeli maxaad u ogoshay? Inteed u ogoshay?
In adeer, Warsangeli gobolka Sanaag baan wada degnaa, Mulidow.
Haye.
Gobolkaa Sanaag baan wada degnaa, laba degmay ku leeyihiin nimankaa Warsangeli gobolka Sanaag, waa xeebtaa Laasqoray iyo magaaladaa Baran. Saddexdaa degmo waa Ceeri Gaabo iyo Gar Adag iyo Ceelafoyna. Dee saddexdaa waa guri Isaaq weeyaan. Nimanka Dhulbahantee kule Khaatumaan wadaayo.
Laasqorayaa iskale, Suldaan, Laasqorayaa iskale.
Laasqoray Warsangeli baala walaal, Mulidow.
Dee marar badan dad baad maqlaysaa le Laasqoray baan leenahay. Okay, Laasqoray marka iminka yaa gacanta ku haya waqtigan?
Laasqoray imika Puntland baan gacanta ku haysaa, Somaliland gacanteeda kuma jirto.
War idhi Mawlid oo dee meesha
Marka waxa weeyaan marka Dhulbahante, Mawlido, marka loo eego, iska badaa Ceerigaabe, gobolka Sanaag marka loo eego, Dhulbahanta walaal degmana kuma laha, magaalana kuma laha. Tuulada xuna la yidhahdo Fuquful iyo xooluhu ka cabaana ceelka ka qodan, xataa tuulo ma aha, ceel baa ka qodan, cariish baa ka dhisan.
Waa laga horeeya.
Waxweeyaan u kaadi, dee u kaadi, hadal baan wadaaye. Waxweeyaan
Somaliland baa ku haysaa la leeyahay niyow arrinta Laasqoray bal naga hubso. Laasqoray gacanta ku hayaa ku weydiiyey, Somaliland baa soo qoraya.
Anigu wallaahi
Anaga Warsangeliya noo dhiiba dee, anaga Warsangeliya kuwa kalena.
Wallaahi Mawlido, anigu sidaan ogahay waxaan u maleynayaa
Laasqoray waa Puntland.
Kaadiyo dee.
Inaanay
Maxaa tiri?
Somaliland gacanta kuma hayso.
Mee dhulka yaa dekada ka taliya? Dekada imika yaa ka taliya?
Dee Puntland baa joogta, Puntland baa joogta. Iminka Baran haddii la gaadho iyo Hadaftimo, dhulkaasoo dhan ilaa Laasqoray waxaasna Puntlandaa joogta. Wata doorashada ka socotay, ka dhacaysay, doorashada ka dhacaysay. Somaliland ma joogto walaal.
Waay, markaa Somaliland gacanteeda waxba kuma jiraan. Waay, nimankaa Warsangeli waxaad leedahay niyo meesha way degan yihiin, nimankaas naafiqi fuliyey leeyihiin, wax kale oo meesha ay ku leeyihiin ma jirto.
Ma jirto nimanka, Mawlidow. Anigu nimanka Warsangeli hadday Cargaba kusoo laabanayaan, hal dariiq bay kusoo laaban karayaan.
Haye.
Dariiqa u furan wax weeyaan Inay maakhirkan ay sheegeen, maamulkan ay leeyihiin maamul baanu nahay. Eeg de, maamul baan sheeganaya, Ceergabaan tegaya, meel baan calan ka taagay ma noqonayso. Nin gurigiina hadda kama taagaysid. Haddaad doonaysid inaad Ceergaba timaado, Warsangeliyow, waa inaad maakhirkana waxaanaad ka sheeganaysa aad ka tanaasushaa, waa inaad calanka Somaliland soo qaata, waa inaad tira Somaliland baan ahay, calanka Somaliland soo qaata, saas Ceergaba ku cunaysaa. Aan ahay soo maaha? Maakhir baad aaminsanaanaysa, dhulkaagaa joogtaa baranay hadda Somaliland baan leeyahay. Ninkaa war Dhulbaantana waxaan leeyahay, fuqufliyaad leedahay iyo Sacaanood baad leedahay iyo Buuhoole, aadan deegaankaagi joog haddaad soo dhaafto.
War gobolka Sanaag waa shan degmo saa uu sheegay, laakiinse saddex ka mid ah waxaa degan nimanka la yihahdo Warsangeli baa dega. Degmana waa Ceriga, waa degmada.
Nin Warsangeli isagu waxbuu ogolayaa, wuxuu ku yidhi adigu niyow Fiqifiliyaad ka degantahay, halkaaga ma imanaysaa?
Anu caasimadan deganay, caasimadan deganay, anu hanti lahayn, caasimadan leeyahay, anu caasimadda inta ugu badan anaa iskale, weliba anoo oo nalayaxda iskale weliba, ma garatay? Marka caasimaddan uu leeyahay, anu tuulada waxba ku fali maayo. Deegaano badan sida Fiqifili iyo deegaano badan oo ka degaa oo iska.
Waxaad degto sheego markaa, mise degtaa, xageed degtaa?
Anu de Fugigaan degaa kowdhe.
Hay.
Jiidali baan degaa.
Jiidalena waa degtaa, waa gartay.
Oo waxaan degaa war horta Rasool baan si ma kala aqaan, laakiin se anu deegaan badan baan ka degaa halkaa.
Aduu ma garanaysaa si fiican, kuma garanaysa waaye qof kale naga soo qaban doona markaa.
Anu Rasool baan marka waxa weeyaan, laakiin se anu caasimadda majority kahay, caasimadda majority kahay.
Waaye ma aad uma kala garanaysaa sheegto. Ugaaslabe qofka ugu qorantay sida. Ugaaslabe.
Dhammaantiin.
Gudoomiye, anoo Puntland ka soo horeeyey okaadi, gabadha waaye, gabar weeye.
Waay, sida waay sida.
Ma ii tahay horta waa
Inaadeer, waxaan kuu sheegaya.
Ka horeeyay ugaasay.
Waay, ninkaas ka soo Meel reer Puntland baa siinaya, kadibna anaa ku siinaya sida.
Warhaada idaaya bal horta aan hadlaya.
Ha, meesha reer Puntland baa hadlaya, okaadiya.
War shaashada ku yaac,
Ha,
Inaadeer, waxaan kuu sheegayaa Warsangeli dhulkiisa waxaa ka talisa, sida wiilkii hore sheegayba, Puntland baa ka talisa.
Walaal, hadalka iiga bax.
Deegaanadaasna xataa Majeerteenku way degan yihiin, Ceerigaabo oo laf naga midaa degan. Dhulka waa la wada degan yahay. Gobolka Sanaag badankiisana Puntland baa joogta. Marka walaalaheen Warsangeli, wadahadal baa noo socdaa. Suldaanku Puntland ayagaa dhisay. Puntlandta laguu sheegayo Warsangeli baa dhisay. Dee meesha waxa weeyaan deegaankana ayagaa dega. Midda kaleta, Puntland laftigeeda laf Majeerteen ka mid ah Ceerigaabo laftigeeda degta. Meeshaan madaxweynaha hadda Ciro waanu kala xaajoonay, wuu ogol yahay. Deegaanada laftigiisa wadahadal baa noo socda Puntland ahaan, laakiinse beesha Warsangeli beel macnaha ballaaran weeye.
Marka Puntland baa Somaliland iyo Puntland baa wada hadlaya marka.
Waa la wada hadlayaa, waa la wada hadlayaa, wadahadalkuna waa socdaa, Cirana wuu ogol yahay. Siciid Cabdulaahi Deni hadalkii uu jeediyey Ha, hadalkii ugu dambeeyey uu jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Cira wuu la qaatay.
Ha dhameeyay.
Wuxuu dhahay nabadda waa in laga shaqeeyaa, dadka deegaanka Ceerigaabo degan waa inay kusoo noqdaan. Marka gobolka Sool saan, gobolkan Sanaag saan kuu sheega, magaalada Ceerigaabo la wada degan yahay baa Somaliland ka joogta. Inta kaleeto iyo macnaha waxaan kale waa tuulooyin. Hadda Ceel Afweyn iyo waxaan kaloo laga sheekeynayo oo xilligii Cadde Muuse tegi jiray ee boqorku nagu soo dhaweyn jiray, dee dhulkaasoo dhan waa iska tuulooyin weeye. Ha, Boqor Burmadow baa hadda kor nagu soo dhaweeyey.
Way marka SSC idinku ma ogolin oo macnaha Puntland iyo Somaliland baad ka hadlaysaa?
Maya, SSC way jirtaa. Dee deegaankana way degan yihiin, waa la wada hadlayaa. Horta shir baa hadda socda oo Harti dhexdiisa baa dhacaya.
Mee Puntland iyaga matalaysa Soomaa marka hadalka saas oo wada.
Maya, ilaa hadda Warsangeliba, beesha Warsangeli Puntland baa matalaysa ilaa hadda, laakiin wada hadal baa socda ilaa hadda. Midda kaleeto, dhulka Hartiga ma kala lahan. Laakiinse deegaankan ceeb weyn baa ka dhacday. Heshiis baa la jebiyey, sidii Gaalkacyo kaleeto oo heshiis la gaaray baa la jebiyey oo beelu waa wada deganaayeen. Hadda beesha Warsangeli waa beesha ugu ballaaran oo degan magaalada Ceerigaabo ee gobolka casuumadiisaabay ahayd. Marka arrimahaas oo dhan waa laga wada hadlayaa. Waxaana kuu sheegayaa, Mawlidow, ninka la dhahayo Ciro wuu ogol yahay heshiiskii. Heshiiska lagu soo noqduu taagan yahay. Beeshii meesha deganeedna ha kusoo laabato deegaankeeda, qaybtoodana calankay ka hadday Puntland ka taaganayaan iyo hadday Khaatumo ka taaganayaan iyo hadday Maakhir ka taaganayaan ayay qusaysaa buu yidhi warbixino.